Waraysi dheer oo ay VOA-du la yeelatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bisha Maars ayaan waxaan u ballansannahay shirweynihii guud ee shirweynaha qaran ahaa ee xisbiga uu yeelan lahaa oo dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga, dadka dibadda jooga isugu imaan doonaan. Kaasaa horta go'aanadu ay inta badan ay ka dhici doonaan. Haddaa i weydiisid shirweynahaas ma ka codsan doontaa inaad murashax noqoto, waa ka codsan doonaa.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo ka hadashay ammaanka, xiriirka arrimaha dibadda iyo halbeegga qorshe howleedkeeda.
Barnaamijkii wargeysyada, doodii gaabnayd iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese warkii dunida. Warar dheeraada oo kasoo kordhaya duqeyn ka dhacday bartamaha Soomaaliya toddobaadkan ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanka oo taageero ka helaya ciidamada Soomaaliya ay duqeyntaasi ku dileen 60 ka mid a maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ay sida wadajirka u fuliyeen labada dhinac, hadafkii laga lahaa laga gaadhay. Shalay ayaa war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in duqeyntaasi oo dhacday 12-kii bishan Oktoobar ay burburiyeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel u dhow degmada Xaradheere ee gobolka Galgaduud. Duqeyntan ayaa lagu tilmaameedsanayay sida la sheegay, waxaanay noqotay ururka Al-Shabaab mas-uuliyiintooda, waxaana la sheegay tii ugu khasaaraha badnayd ee sanadkan Maraykanka uu ka fuliyo dalka Soomaaliya iyadoo la bartilmaameedsanayo ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay inay wadaan qiimeyn lagu ogaanayo in uu jiro khasaaro rayidka soo gaadhay iyo in kale.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in gaari ay leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM uu dad rayid ah ku jiray degmadaasi. Gaarigan oo ka mid ah kolonyo ciidamada AMISOM ah oo marayay xaafadda Xaawo Taako ee bartamaha magaalada, gaar ahaan waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar, ayaa jiiray laba wiil. Mukhtaar Xuseen Sheekh Cali oo ah aabbaha mid ka mid a wiilasha dhintay ayaa sheegay in wiilkiisa oo 11 jir ahaa iyo wiil kale oo la socday ay wateen gaari dameer una socdeen beerfalasho markii shilkan uu dhacay. Sidoo kale Xasan Cali oo adeer u ahaa mid ka mid ah wiilasha dhintay ayaa sheegay in laba wiil oo kale ay yihiin dhaawac halisa. Waxa uu intaasi ku daray in falkaasi kadib ay shacabka magaalada Balcad sameeyeen isu soo bax ay uga cabanayaan falkan, ayna muddo 3 saac ah gooyeen waddada.
Xogeeye arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa uga xog warramay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kulan wadahadallo uu la soo yeeshay madaxda Sacuudiga iyo Turkiga iyo baadhista la xidhiidha wariyihii Sacuudiga ee lagu waayay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul 2dii bishan Oktoobar. Kulanka Trump iyo Pompeo ee Aqalka Cad ka dhacay ayaa ku soo aadayay iyada oo baadhayaasha Turkigu ay baadhis cusub ku sameeyeen qunsuliyadda Sacuudiga ee ku taalla magaalada Istanbul iyo aqalka qunsulka Sacuudiga oo si lama filaana salaasadii ugu noqday magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Baadhitaankan oo ahaa kii labaad oo ay muddo toddobaad gudihii sameeyaan ayaa qaatay 9 saacadood. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa sheegay in ay ku noqoshada qunsuliyadda Sacuudiga ay qunsulka Sacuudiga uu ku noqday magaalada Riyaad ay ka dhigan tahay madaxda Sacuudiga oo aan doonayn inay ka hadlaan kiiskan weriye Jamaal Khashoggi. Welina lama oga waxyaabaha rasmiga ah ee Pompeo uu sheegay madaxweyne Trump.
Saddex sarkaal oo xilal sare ka hayay koonfurta dalka Afghanistan oo uu ku jiro taliyihii booliska ee awoodda badnaa Jenaraal Cabdul Rasiiq ayaa lagu dilay toogasho dhacday intii lagu guda jiray booqasho uu halkaasi ku tegay jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan. Jenaraal Scott Miller oo Maraykan ah oo wax dhibaato aysan kasoo gaarin dhaawaca ayaa booqanayay oo wax dhibaato aysan kasoo gaarin weerarka ayaa booqanayay guriga barasaabka gobolka Kandahar, halkaasi oo kulan kula lahaa barasaabka iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka gobolka. Kasoko Rasiiq oo horey uga badbaaday dhowr weerar oo Taalibaan ay doonayso inay ku disho, waxaa weerarka maanta lagu dilay barasaabkii gobolka iyo madaxii sirdoonka gobolka. Sidoo kale saddex askari oo Maraykan ah ayaa weerarka lagu dhaawacay, iyadoo filimqaada reer Afghanistan ah uu ku dhintay. Warbaahinta gudaha ee Afghanistan ayaa sheegay in toogashadu ay dhacday markii kulanka uu dhammaaday oo saraakiishii Maraykanku ay u socdeen garoon ay cag dhigtaan diyaaradaha qumaatiga u kaca si ay halkaasi uga baxaan. Kooxda Taalibaan ayaa sheegatay weerarka oo ay tidhi waxaa fuliyey qof ku dhex milmay ciidamada maamulka Kandahar.
Halkaasi aad dhegeystayaal nagala socotaan waa VOA Washington. Aynu ku bilownay maamulka deegaanka Bermiil oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa VOA da u sheegay in saddex caruur ah ay dhinteen, laba kalena oo waalidka u ahaana dhaawac uu kasoo gaadhay, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ay jidgooyo loo sameeyey, rasaasna ay ku fureen qoyskan oo ka agdhowaa goobtii jidgooyadu ka dhacday. Cabdixakiim Maxamuud Shirwaac ayaa dhacdadani ka dhacday deegaankaasi waxa uu ka waraystay Aar Maxamuud Maxamed oo ah guddoomiyaha deegaanka Bermiil, waxaana uu ugu horreynta weydiiyey goorta falkaasi dhacay.
Shalay bay ciidamada Kenya oo kolonya oo AMISOM oo deganaa Faafaxdhuun iyo ciidamada Kenya oo kuwaana soo raacay waxay u socdeen dhinaca Wajeer. Bermiil markay marayaan meel mataqaanaa u jirto adigu xagga ka jirta 20 kilomitir oo kaleeta, marka meel xagga ka jirta oo dhinaca kale ka jirta markay marayaan bay miino u geliyeen shabaabka. Qolada shabaabkeed baa miino meesha gelisay. Miinada markay geliyeen, baabuurtii kolonyadeeda oo socotay baabuur kamid ay la kacday.
Waan gartay. Khasaare intee leeg baa markaas soo gaaray?
Wallaahi hadda dawladda Kenya nooma soo celinin. Baabuur weyn meesha ku burburay, dhaawacna wuu jiraa. Hadda wax dhintayna annaga hadda welina looma soo gudbinin. Meeshaas waxaa ku dhintay saddex wiil oo saqiiro ah oo nin la yidhaahda Aadan Hilowle Addoomow laba uu dhalay iyo laba Cabdullaahi Hilowle Addoomow uu dhalay oo sakiiraha ninka ugu weyn uu 5 jir uu yahay. Meeshaas bay mataqaanaa ay ku dhinteen.
Say u dhinteen markaa? Markaa say u dhinteen?
Xabadi bay ku dhinteen meeshaas. Sideedaba hal nin ramuud haayay. Ninkii ramuudkaana mataqaanaa markuu ramuudku u riday wuu cararay. Markuu cararay, ciidan hadda xabad aga soo riday ma jirin. Dawladda Kenya oo ciidan oo saas aga soo riday ma jirin. Xabaday rideen, xabadihii ay ridayeen cidda waxay degeneen reebaadiya, jidka qarkiisay degenay. Xabadihii ay ridahayeen baa mataqaanaa ku dhacay oo qoladan Kenyaanka ay ridahayeen baa ku dhacay mataqaanaa, ayaa ku dhacay mataqaanaa ilmaha.
Waayo guddoomiye.
Waqti waxayna ahayd mataqaan ya.
Haddaynu si toosa waadixino, macnaha waxa weeyaan markii miinadu qaraxday kadib bay ciidamadii Kenya xabad rideen. Xabadii ay rideen baa qoyskan oo waddada ag yaalay, jidka dacalkiisa yaalay ku dhacay oo carruurtan ay kaga dhinteen.
Haa, saas bay arrinta u dhacday. Saddex wiilna wixii dhintay. Nin Cabdullaahi la yidhaha hal buu dhalay, Aadanna saddex buu dhalay. Waxaa dhaawaca ilmaha ayeydood iyo awowgood. Odaga awowgood isagoo loo arooriyey dhexda ka hor imaadeen, liif qori bay kala daaleen, liif ay kala daaleen. Ayeydoodna gurigay ku jirtay oo xaafadii baa ku dhacdo, waa dhaawac oo ilmahayba raashin siinaysay. Raashinkii oo mataqaanaa meel saakay dadkaan u dirnay maskaxdoodii ay dhex taallo oo mataqaanaa iyo mataqaanaa raashinka ilmaha waktiqada aheyd ay loo ay cunahayeen baa mataqaanaa hataa maskaxdoodii hataa qaarkood ku daadsan tahay meesha loogu tegey. Saddex aniguna meesha lagu aasay, duqii oo sakaraad iyo duqdii oo dhaawacayna waxaa loo qaaday Faafaxdhuun.
Waayahay, waxaad tilmaantay in ciidamada Kenya iyo ciidamada Soomaaliya wada socday jidgooyada loo sameeyey. Ma la xidhiidheen iyaga ciidamadii rasaasta riday, dee maamulkii deegaankaa tihiin, sababtay waxaanu sameeyeen iyo khasaaraha ma ku wargeliseen?
Ciidanka kolonyaha haddii yoo socda, ciidankan Soomaaliya wax yar jid la socda oo ahayd, waxaa riday baabuur beebe ah meesha lagu leexiyey. Baabuurkaas baa xabadaha laga riday. Xabadihii dhacay qoryo dhishiko oo qoryo oo mataqaanaa bekam oo baabuurka ka dhacay bay ahaayeen wixii dadka ku dhacay. Gumacoodii hataa fooqoodii waan haynaa. Meeshaas saaka tagna waan soo qaadnay. Meeshana ciddana jidka qarkiisay deganeed. Meesha ay wax ka dhaceen waa meesha iyada ah mataqaanaay. Haddii ay meesha wax ka dhaceenna mataqaanaay qoladan mataqan waxoodii bay soo jiiteen. Xalay diyaaradaha iyo ciidamada iyo magaciisi baa socday. Hadda weli hadda xiriir kaleeto oo dheer oo la sameeyna ma jiraan, laakiin inuu dhaawacna jira mataqaana baabuurna laga gubay baan ognahay. Dhibka hadda dhacayna mataqaanaa waxaa geystay ciidamada mataqaana AMISOM dawladda Kenya. Ayagana meesha xabadda waxay u rideen nimankii. Halkii nin baa ramuudka ahay. Markuu ramuudka ninkaa xabadda u kiciyey buu cararay. Meel ku cararay bayna xabadii ku rideen. Xabadii ku dhaceen ciddaaba meesha ahayde kolkiiba xabadii baa haleelay mataqaanaa.
Waan gartay. Marka maxaad ku caddaynaysaan amaad ku ogaateen in ciidamada xabadda riday ay yihiin ciidamada Kenya?
Beebe baaba riday xabadda. Beebena guriga wuxuu u jiray wax yar uu jiray. Baabuur beebeha ku leexday meesha. Markuu ku leexdayna meesha agteedu istaagay. Xabadii guriga markuu arkay iyo waxaan meesha u arkayna xabadii meesha ku riday. Waana cadda arrintayda, waxaa la isweydiinayana ma.
Waan gartay. Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, waxa iyaduna isweydiin leh in sababta dee dabcan waynu garan karnaa, dee ciidan baa ciidan weerara amaba dee shabaabka oo kale hadday jidgooyo sameeyaan ama ay weerarba soo qaadaan, waynu naqaanaa qaabka iyo nidaamka uu dagaalka u dhaco. Maxaa keenay in ciidamada Kenya ay beegsadaan qoys meesha degan? Ma lagu soo dhex dhuuntay? Ma waxbay tuhmeen? Iyada taa ma ka warqabtaan? Maxay tahay sababtu?
Horta meeshay wax ka dhaceen iyo meesha cidda ay fadhiday iyo meesha oo dhibka uu ka dhacay waa isku meel. Nimankan mataqaana waxay ku gabadaan cidaha dadweynehay ku gabadaan. Meesha cidda agteedeed bay miinada geliyeen. Markay qaraxdayba baabuurka beebaha cidda xaggeeda uu leexday. Cidda uu saan usiiyey asaga cidda muu arkay, kolkuu ku leexdayba aqalii buu dul istaagay. Aqalii dul istaagay, xabadii uu meesha ka riday. Xabadii uu meesha hal nin uu ahaa, ninka asagaana remuud buu ahaa. Dadkii meesha joogaan wareysanay cidda joogay, remuudkii uu hagay, remuudkii uu hagayba xabadii uu mataqana lagu riday buu cararay, halkaas u cararay. Markuu cararayna mataqana xabadii meeshay ku rideen, xabadii ay rideen baa ku dhacay dadka. Annaga hadda waxaan leenahay ciidamada AMISOM oo dowladda Kenya lafteeda dhaawac inay soo qaadaan baan rabnay. Dhibkiina ay mataqaana waxaan rabnay mataqaana ay geystaan ay arkaan baan rabnay. Duqii hataa ilmaha awowgeeda loo soo waraabiyo ka hor imaaday, liif qori baa lagala daalay. Duqii ayay dahayd oo wiilasha labada oo saddexda wiil dhintay ayay bay ahayd, wiilasheedaa dhalay. Ayada lafteeda xabad baa ku dhacday, gacanna way ka buursan tahay, mataqaana sintan xabad baa kaga taalla. Hataa mayna soo qaadin AMISOM. Maxay ahayd lafteeda inay soo qaadaan, mayna soo qaadin, meeshay kaga tegeen. Marka annaga hadday AMISOM yihiin waxaan rabnay hataa hadday wax dhacaan inay soo qaadaan, way ka hataa saaga loo qaaday Faafaxdhuun.
Kaasi wuxuu ahaa Aar Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha deegaan lagu magacaabo Barmiil oo ka tirsan gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Wuxuu khadka telefoonka ugu warramayay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Habeen wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Intii dhegaysatay idaacaddeenii shalay waxaad ku maqasheen qayb ka mid ah waraysi dheer oo aanu la yeelanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo nagu soo booqday xarunta VOA da ee magaalada London, kaasi oo uu uga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda dalka, ujeedka loo aas-aasay xisbiga uu hogaamiyo, isbedelada ka dhacay gobolka Geeska Afrika iyo arrimo kale. Haddaba kusoo dhawaada qaybtii labaad ee waraysigaasi oo ay la yeelatay Falastiin Axmed Iimaan oo London ku sugan, wuxuuna ka jawaabayaa su'aal la xiriirta sida uu arko isbedelada Geeska Afrika ka socda.
Aniga aad iyo aad horumar weyn oo wanaagsan aan u arkaa, bes waxaa muhiima leh in, maxaan ku irahdaa, si fair ah waxa samaysmay u samaysmaan. Annaga berigaan joognay aadaan uga shaqaynay arrimaha ku saabsan integrationka gobolka inuu dhaco, dhinaca dhaqaalaha weliba inuu integrationka ka dhaco, laga bilaabo dhaqaalaha. Hadduu dee biro horumar fiican intuu sameeyo politikadana laga gaari karo waa halkeed, laakiin hadda horta ma sahlana in siyaasadda laga midoobo ama, laakiin dhaqaalaha waxaan isleeyahay wax badan laga qaban karaa. Dalalkuna dee dal kasta shu-uuntiisa gaarka uu qabaa. Waan rajaynaynaa in dalalka gobolka Geeska Afrika ku yaalla oo dhan ay deganaanshiya helaan. Sidaas dal kasta maslaxadiisana ku jirta, Soomaaliyana maslaxadeeda ku jirto gobolku inuu degan yahay. Oo marka aniga waxaan qabaa waa tallaabo fiican. Dowladdeenuna hadda dee waa ku mashquulsan tahay, waa arrimaha wanaagsan oo dowladdu ay qabanaysay ka mid yihiin. Waana ila quman tahay aniga in laga shaqeeyo arrimahaas integrationka ama wadajirka dhaqaalaha ku saabsan sidii loo sameyn lahay, laakiin si uun maxaa xikmadaysan oo qolo walba maslaxadeeda la ilaalinayo waa inuu ku samaysmaayo. In xoogaa lees riixo waa laga fiican yahay.
Dadka siyaasadda gobolka fiiriya waxay u arkaan in isbedelada dhacay ay yihiin isbedelo xiriir lalahaa waxa ka socday Bariga Dhexe, gaar ahaana xiriirka Sacuudiga, Imaaraadka iyo dowladda yare Qatar. Marka aad fiiriso isbedelada iyaga laftirkooda ka jira wadamada Khaliijka, saameyna ku yeesha siyaasadda Soomaaliya, oo ha noqotay Qatar iyo Imaaraadka, labaduba waa laba dal oo siyaasadii Soomaaliya iyo madaxdii soo martaba adiga aada ka mid tahay aad ay isugu dhawaayeen. Haddii ayaga aysan la imaan xiriir xumadoodiina ay keentay isbedelka intaas la eg, saameyn intee la egay siyaasadda Soomaaliya ku yeelan kartaa?
Ma garanayo runtii isbedelka Geeska Afrika ka socdaahi inay ayaga sabab u yihiin iyo inuu siyaabo kale ku yimiday. Dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya dee dalka ugu nugul oo gees gobolka ku yaalay ka mid yihiin. Sida ay Soomaaliya u khusaysona arrinta Khaliijka, dalalka kale inay u khusayso u malayn maayo. Isbedelada Etoobiya ka dhacay, Etoobiya ayaday ka yimaadeen, muddou soo karsamaya isbedelkeeda dhacay. Dee dalalka kalena isbedel weyn hadda kama aragno, laakiin Soomaaliya way taabanaya. Soomaaliya hadda isbedel weyn oo hadda ka dhacay oo arrintaas ku saabsan ma jiro, laakiin walwal waa jiraa. Aniga waxaan qabaa dowladdu inay cayaari kartay Soomaaliya dowr ah in Soomaaliya, leanna Soomaaliya waa u wada baahan tahay kulli. Imaaradan u baahannahay, Sacuudigan u baahannahay, Qataran u baahannahay, Turkiga iskaba dhaaf baasna aadan ugu baahannahay. Marka inaan isku hayno oo aan dhammaantood cilaaqaad wanaagsan la yeelano sida horta ugu fiican ay ahayd. Haddiise ay dhici weydo, haddana dee dadku isku ra'yi maado, mitirada wax lagu cabira waa lagu kala duwan yahay.
De ma garanayo dowladdu sida ay wax u cabirtay.
Haddii adiga ahaan lahayd madaxweynaha Soomaaliya xilligaas, maxaad ka samayn lahayd khilaafkii Imaaraadka iyo u dhexeeya Qatar?
Horta khilaafka Imaaraad iyo Qatar udhexeeya annaga wax weyn oo ka samayn karna ma jirin. Wax bilowday hadda bilaabay ma aha, wax soo jireen oo ahay. Laakiin annaga labadaba laba dalo walaala waa inaan labadaba aan cilaaqaad wanaagsan la lahaano way fiicnaan lahayd. Wixii aniga hadda kuma dhex jiro oo caqabadaha ka hor yimiday dowladda ama ku kalifay in ay dhinac ay aado. Arrinta ku saabsan dowladda inay meel dhexaad joogto, neutral tahay sheegtay. Dagaalka meeshaas ka socday neutralnimo male, neutralnimo ma lahayn, leanna dalalku qaybaho demands ay qabeen. Qaybta demandskiisii aad yeesho anaga maxaa ma la dhihi karo marka qaybta kale. Laakiin aniga waxaan qabay siyaasadaha qaarkood wixii ka dhacay Muqdisho qaarkeed, diyaaraddii Imaaraadka, lacagihii Imaaraadka iyo oraahyo ama statements la sameynayo oo positions dowladdu ay qaadanaysay iyo ayaga kuwa ay qaadanayeen lafsadooda oo ama marka qaarkood lafsadooda provocation ama ahay, yani xoogaa xadanta siyaasadeed ama sensitivity abuurayey, waxaas in la manage garay suurtagal inay ahaydaan qabaa. Haddiiba ay dhaceenna maanta waxaa laga yaabaa in weli la xalli karo, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay dhiiranaan badan, inay u baahan tahay mowqifyo aad adag qaarkood in la qaatay inay u baahan tahay. Laakiin aniga mowqifkayga waxa waaye dalalkan waa u wada baahannahay kulligood, Sacuudi iyo Imaaraat aadan ugu baahannahay.
Mahadsantahay, madaxweyne. Waxaa jirta, waxaa la yidhaahdaa inta badan madaxda markay kursiga fadhiyaan iyo marka ay ka maqan yihiin waxoogaa aragtidooda waa isbedeshaa, sida waxyaabaha khayr ay u arkaan. Haddii maanta dib lagugu celin lahaa xilliga aad xukunka haysa, maxaa is leedahay sidii la raba umaadan sameyn ama sida si ka fiicanaa u sameyn lahayd oo hadda kuu muuqdo?
Dabcan in meel Soomaaliya oo kale ah way adag tahay mar walba waxaa rabtid inay ka qabsoomaan sida aad u rabtay ay kugu hirgalaan. Laakiin waa run, anagu mistakes waa sameynay with good intentions, yani anagoo leh yani niyad sami anagoo ku shaqaynayna waxyaaba qaarkood ay qalad ay u dhaceen. Waa jiraan waxyaaba qaarkood sida haddaba aan u cabiray aan leeyahay sida loo sameeyey aan anagu u sameynay si ka fiicana loo sameey karay aan isleeyahay. Waa jiraan waxyaaba aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan qabanay oon ku guulaysanay oon sameynay oo Soomaaliyana wax weyn inay u tahay aan qabnana waa jiraan. Arrimaha aan hadda aan dhahayay dowladda aan ka hadlayay oo sida loo handalgelay ama sida loo qabtay si ka wanaagsana loo qaban karo aan islahayaa ka mid ah waxyaaba maanta haddaan noqono aan dib u qaban lahayn. Waxaan ku qanacsannahay maanta markaan dib u eegnay waddadii aan soo marnay, dagaalka Shabaab lagula jiraahi ma aha dagaal oo conventional, wax afka qalaad lagu yiraahdo, dagaal caadi ah ma aha oo military iyo military isku hor yimid ay dagaalamayaan. Annagu inta badan military military isku hor yimid dagaalkood ayaan ku jirnay, aan Shabaab kula dagaalamayna. Kaas inuu socdaan rabaa aniga, in la joojiyo ma qabo, laakiin siyaabo kale oo dagaalka Shabaab loo geli karana waa jiray oo aan anagu aan beriga aan ka gaabinay, weliba tajribooyin intaan samaynay, tajribooyinka successful noqday oo guulaystay haddana inaan dhaqan geli weynay. Marka waxyaabaha aan isleeyahay haddii fursad kale la helo dibaa loogu noqonaya waxaa kamid ah dagaalka Shabaaba kamid ah.
Hadda xisbigaa ku dhawaaqday, musharax ma tahay 2020-ka?
Mar kale Falastiin waa kugu celinaa. Waxa waaye xisbigan hadda sameynay registrationkiisa, sharciyeyntiisa socoto. Waxaana aasaasayaashuna waxay go'aan ku gaareen 6da bilood oo soo socoto dhismaha xisbiga in la ballaariyo, dalka iyo dibaddiisaba la waxeeyo. Bisha Mars ayaan waxaan u ballansannahay shirweynihii guud ee shirweynaha qaran ahaa ee xisbiga uu yeelan lahaa oo dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga, dadka dibadda jooga isugu imaan doonaan. Kaasaa horta go'aanadu ay inta badan ay ka dhici doonaan. Haddaa i weydiisid shirweynahaas ma ka codsan doontaa inaad murashax noqoto, waa ka codsan doonaa, laakiin go'aanka weli ayaga iska leh oo qof allaale iyo qofkii shirweynahaasi uu u arko in uu Soomaaliya madaxdeeda xisbiga magaciisa ugu tartamo, go'aankaas oo dadweynahaas ay gaaraan unbaa aniga aqbalaya oon ku soconaya haddii aan yidhaahdo.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha VOA ee London ugu warramayay Falastiin Axmed Iimaan.
Halkaasi dhegeystayaal nagala socotaan waa VOA Washington. Baadhayaasha Turkiga ayaa Khamiistan maanta ah baadhitaan ku sameeyey xarunta qunsuliyadda Sacuudiga iyo guriga qunsulka uu deganaa ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Baadhitaankan ayaa qayb ka ah raajooga lagu baadigoobayo wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi ee la waayey, isagoo ay ugu wardambeysay isagoo ku sugan qunsuliyaddaasi. Wariyaha VOA da Nuur Xasan Nuur ayaa warbixintan inoogu haya wararkii ugu dambeeyey ee baadhitaanadaasi.
Koox kuwa falal dembiyeedyada baare ah oo ka kala socday Turkiga iyo Sacuudiga ayaa aroornimadii hore ee Khamiista maanta ah soo gebagabeeyey baaritaano ay ku sameynayeen qunsuliyadda Sacuudiga iyo guriga qunsulka Sacuudiga u fadhiya magaalada Istanbul. Baarayaasha ayaa laga soo bilaabo Isniintii ilaa Arbacadii saqdii dhexe siyaabo kala duwan u baaray xarumaha diblomaasiyadeed ee Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul, iyaga oo baaray raadraacyo muujinaya waxa ku dhacay wariye Jamaal Khashoggi oo la waayey kadib markii uu galay dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul 2dii bishan Oktoobar. Khashoggi oo si kulul wax uga sheegi jiray siyaasadda boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, waxna ku qori jiray wargeyska Washington Post ee dalkan Maraykanka, ayaa la waayey raq iyo ruux tan iyo maalintaasi. Wargeyska Yeni Şafak ee aadka ugu dhow dowladda Turkiga ayaa maanta qoray faahfaahin kale oo dheeraad ah oo ku saabsan dilka saxafiga. Wargeyskan oo soo xiganaya saraakiil magacyadooda qariyey oo ka tirsan ciidamada amniga Turkiga ayaa sheegay in cajalad maqal ah oo 11 daqiiqo soconaysa oo laga duubay dilka wariyaha ay muujisay in Jamaal Khashoggi la dilay daqiiqado yar kadib markii uu galay qunsuliyadda. Ragga lagu eedeynayo inay dileen ayuu wargeysku sheegay in jirdil kadib ay faraha ka jareen, kadibna qoorta ka gooyeen inta aysan cadcad u jarin, sida uu qoray wargeyska Yeni Şafak ee dalka Turkiga. Wargeyska ayaa sidoo kale daabacay in cajalada laga maqlayo codka qunsulkii Sacuudiga ee Istanbul Maxamed Al Cutaybi oo dhahaya: "Bannaanka ku sameeya wixii aad rabtaan, waayo waxaad ii soo jiidaysaan dhibaato." Weli waxaa cirka maraya cadaadiska siyaasadeed ee Sacuudiga uga imanaya caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Arbacadii in Turkiga uu ka doonayo in ay soo gudbiyaan maqal iyo muuqaal dhinaca sirdoonka ah oo ay arrintani ka hayaan haddiiba ay jiraan, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu taageero u muujiyey Sacuudiga oo muddo ay xulafo ahaayeen Maraykanka.
But if you look at Saudi Arabia, they're an ally and they're a tremendous purchaser of not only military equipment, but
Laakiin haddii aad fiiriso Sacuudiga, waa dal aan xulufo nahay, si weynna wax nooga iibsada. Waxa uu naga iibsado ma ahan qalab militari oo keliya ee waxyaabo kale ayuu naga iibsadaa. Markii aan tegay halka, waxay ballan qaadeen in ay naga iibsanayaan alaab ku kacaysa 450 bilyan oo dollar iyo qalab militari oo ku kacaya 150 bilyan oo dollar. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa booqday labada waddan, waa Turkiga iyo Sacuudiga, oo uu la kulmay madaxdooda si uu ugu muujiyo walaaca arrinta wariyaha ay ka qabaan Maraykanka iyo sidoo kale sida Madaxweyne Trump uu u doonayo in la helo xogta sida ay wax u dhaceen. Goor sii horreysana Xogaye Pompeo waxa uu sheegay in markii uu la kulmay hogaamiyeyaasha Sacuudiga aysan doonayn inay ka hadlaan xogta la xiriirta weynta wariye Khashoggi. Baaritaanada ay khubarada Turkiga ay ku sameeyeen qunsuliyadda iyo guriga qunsulka Sacuudiga ee magaalada Istanbul ayaa natiijada ka soo baxday aanan weli si rasmi ah loo shaacin, laakiin maxaa la filanayaa oo tallaabadaasi xigi doona? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Bashiir Macalin Khaliif oo ah saxafi degan magaalada Istanbul.
Arrintan soo gabagabowgeeda ayaa waxaa la filayaa tallaabada xigtaa inay noqon doonto in ay shaaciyaan wixii Turkidu, weliba gaar ahaan xeer ilaalinta magaalada Istanbul ugu sarreeya oo arrintaa loo xil saaray, in ay usoo bandhigaan caalamka Turkidu wixii kasoo baxay natiijadii baaritaanka qunsulka gurigiisa iyo qunsuliyadda lagu sameeyey, taas oo la fili doono in ay ku maaragtay loo soo bandhigi doono maalmahan fooda inagu soo haya, sida warar aan rasmi ahayna ay sheegayaan oo laga soo xiganhayo si goos goos ah, lagana soo xiganhayo saraakiil sare oo magacooda qarisay oo sirdoonka iyo kooxaha waxbaadhaya intaba ka tirsanna, arrintani in la helay daliilo cadcad oo sheegaya in la dilay Jamaal Khashoggi kadib daqiiqada uun markii uu galay qunsuliyadda uu Sacuudiga ku leeyahay magaaladan Istanbul.
Wariye Jamaal Khashoggi ayaa ahaa saxafi u dhashay Sacuudiga. Tan iyo sanadkii hore waxa uu magangelyo ku deganaa dalkan Maraykanka kadib markii uu ka soo cararay Sacuudiga.
Mahadsanid Nuur Xasan Nuur oo warbixintaasi isugu kaga soo duway. Halkaad ka dhegaysanaysaana waa VOA Washington.
Markana dhegeystayaal, dhinacii kaalimaha heesaha.
Naftaydan sasabayay haddaad noqotay sarey, naftaydan sasabayay haddaad noqotay sarey, onsaahanka ku diray 3 iyo 6 jeer kow, onsaahanka ku diray 3 iyo 6 jeer kow. Jacaylkana siriyo cad adag tahay siduu yahay, ragna ragna yahay sagaal midow. Jacaylkana siriyo cad adag tahay siduu yahay, ragna ragna yahay sagaal midow. Kamaadhaan siyaasadi sacaabaday rogrogayaan, kamaadhaan siyaasad sacaabaday rogrogayaan, adna suga ku nooshahay ku saxaaxan caashaqay, sidaad yeeli doontaa? Adna suga ku nooshahay ku saxaaxan caashaqay, sidaad yeeli doontaa? Naftaydan saxayay haddaad noqotay sahlay.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waxaad nagala socotaan laanta af Soomaaliga VOA. Waxaanu ku guda jirnaa idaacaddeenii habeennimo. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin shirka golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, doodii gaabneed iyo barnaamijkii wargeysyada, balse markan aynu dib idiin xusuusino qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa.
Warar dheeraada oo kasoo kordhaya duqeyn bartamaha Soomaaliya toddobaadkan ka dhacday ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanka oo taageero ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay duqeyn ku dileen 60 ka mida maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ay si wada jira u fuliyeen labada dhinac lagu guulaystay. Shalay ayaa war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in duqeyntaasi oo dhacday 12-kii bishan Oktoobar ay burburisay saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen meel ku dhow degmada Xarar Dheere ee gobolka Galgaduud. Duqeyntan ayaa lagu tilmaamay tii ugu khasaaraha badnayd ee sanadkan Maraykanku uu ka fuliyo xeryaha ciidamada Al-Shabaab. Maraykanku waxay sheegeen inay wadaan qiimeyn lagu ogaanayo haddii uu jiro khasaare dadka rayidka ah ka soo gaadhay duqeyntaasi.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in gaari ay leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM uu dad rayid ah ku jiray degmadaasi. Gaarigan oo ka mid ah kolonyo ciidamada AMISOM ah oo marayay xaafadda Xaawataako ee bartamaha magaalada, gaar ahaan waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar, ayaa jiiray laba wiil. Mukhtaar Xuseen Sheekh Cali oo ah aabbaha mid ka mid ah wiilasha dhintay ayaa sheegay in wiilkiisa oo 11 jir ahaa iyo wiil kale oo la socday gaari ay wateen oo gaari dameer ah uu jiiray baabuurta AMISOM, islamarkaana xilligii falkan uu dhacayay ay kusii jeedeen beer falasho. Xuseen Cali oo isna adeer u ah mid ka mid ah wiilasha dhintay ayaa sheegay in laba wiil oo kale ay dhaawac halisan yihiin. Waxa uu intaasi ku daray in falkan kadib shacabka magaalada ay sameeyeen isu soo bax ay uga cabanayaan dhibaatadii dhacday.
Mas-uuliyiinta dalka Ruushka ayaa sheegay in qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay iskuul ku yaala gobolka Crimea aanu ahayn weerar argagixiso ee uu geystay arday hore uga tirsanaa dugsiga, isagoo ku hubaysnaa qoryaha darandooriga u dhacana uu soo galay xarunta iskuulka kadibna uu weerarkaasi geystay. Weerarkan oo ay ku dhinteen 19 arday oo la sheegay da-doodu inay ka yareed 20 jir ayuu geystay wiil 18 jir ah oo wax ka baranayay iskuulka, sida laga arkayay kamarada ilaalada oo muujinaysa isagoo dugsiga soo gelaya. Dad goobjoogii waxay sheegeen inay maqlayeen rasaas istaba joog ah kadibna uu qaraxaasi dhacay, waxaana halkaasi ku dhaawacmay ugu yaraan 50 qof oo kale.
Qodobadii wararka ugu waaweynaa intaas aynu ku dhaafno dhegeystayaal. Waxaad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee VOA. Markana Muqdisho. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada, waxaana maanta kasoo qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirka guddoominayay. Shirka ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dib u heshiisiinta, iyo sidoo kale wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyaha VOA da Muqdisho Zaynab Abuukar Maxamed ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed, xubnaha golaha wasiirada iyo guddiyada kala duwan ee dowladda. Guddiyada kala duwan ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxqabadka xukuumadda iyo qorshayaasha u degsan mustaqbalka. Qorshayaasha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta dhaqaalaha, tubta arrimaha bulshada, tubta amniga iyo cadaaladda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay halbeegyada iyo qorshe howleedyada dowladda, kaasoo ku qotoma waxqabadka xukuumadda oo la jaangooyay si loo ogaado meesha ay wax marayaan. Khayre oo ka hadlayay dib u habeynta dhaqaalaha ayaa sheegay in dalka ay ku soo celiyeen heer maanta dowladda lagu aamino dhaqaalihii loo soo marsiin jiray hay-ado kale, islamarkaana dakhliga maanta hal meel lagu ururiyo, halka beddelkii markii hore 20 wasaaradood ay u xilsaarnaayeen.
Halkan markii aan shaqada bilownay madaxweyne, 20 wasaaradood ayaa waxay aruuri jirtay dakhli iyo tobanaan hay-adood. Maantay dakhliga dalka hal meel uunbaa laga aruuriyaa, hal meelna waa laga bixiyaa. Qorshe dhammaystiran oo 2020-ka 21-kooda marka la gaaro ummadda Soomaaliyeed ay dareemi doonto nidaam dhammaystiran. Halkan waxaa lagaa tusa mudane madaxweyne in dawladi ay tahay inay bixiso adeegyo si ay shacabkeeda u kasbato.
Madaxweyne Farmaajo oo bogaadiyey xukuumadda iyo qorshaha shirka lagu soo bandhigay ayaa sheegay in tallaabooyinkan oo dhan lagu gaaray xasilooni siyaasadeed iyo wada shaqayn u dhaxaysa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya.
Halkan maanta runtii waxaad ku soo bandhigteen waxqabadkiinnii 18-kii bilood ama 19-kii bilood ee ugu dambeysay.
Runtiina muujinaysa heerka golaha wasiiradu ay runtii gaareen. Xaqiiqatan waxaad muujiseen iyo shaqadan quruxda badan aad maanta soo bandhigteen aasaas waxaa u ah xasilooni siyaasadeed.
Madaxdu waxay xoogga saareen waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda Soomaaliya dhinacyada ammaanka, siyaasadda, arrimaha dibadda, dib u heshiisiinta iyo sida ay dowladdu ula jaanqaaday isbedelada gobolka ka socda. Madaxweyne Farmaajo ayaa golaha wasiirada ka codsaday in ay toddobaadka dambe ansixiyaan sharciga doorashooyinka si baarlamaanka loo horgeeyo oo doorashada u dhacdo waqtigii loogu talagalay.
Waxaan idinka codsanayaa usbuuca soo socda inaa ansixisaan sharciga doorashooyinka si annaga ay nooga dhammaato, xukun ahaan idinkaga dhammaato, oo sanadka dhammaadkiisa baarlamaanku ay u ansixiyaan suusan wakhti nooga lumin.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale soo hadal qaaday xaaladda amniga iyo qorshaha dalka dib loogu xoreynayo.
Arrimaha amniga dalka dagaal ku jira muddo dheer, 10 sano ah. Waxaan la dagaalamayna ma aha ciidamo lishor fadhiya, ma aha oo conventional ma aha, waa ciidamo ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo xagjiro ah oo nolosha aan qiimo u lahayn, wiilasheeninin ah. Wakhti dheer ayay qaadanaysaa la dagaalankooda iyo inaan ka adkaano, annagoo isku darayno xoog iyo xeelad iyo inaan raadinno waxaan kala hadli karno, aan ka soo saari karno.
Inta badan wasiirada ayaa goobta ka hadlay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dood ka keenay qorshaha xukuumadda. Maareeye oo aragti ka dhiibtay waxyaabaha loo baahan yahay in xoogga la saaro iyo tubta laga hadlay ayaa sheegay in qorshaha siyaasadeed aanay dhammaystirmi karin iyadoo aanay qorshaha ku jirin wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Kuma arkin tubta siyaasadda loo dhan yahay wax ka hadlaya Somaliland iyo dalka midnimadiisa. Marka taasaan soo jeedinayaa, Excellency iyo madaxweyne, maanta waa maalintii midnimada laga hadli lahaa. Waa mahadsantay, madaxweyne.
Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ka jawaabayay soo jeedinta Wasiir Maareeye ayaa waxa uu yidhi:
Wasiir Maareeye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, tubahani waa shaqada maalinlaha ee socda. Mashruuca dib u heshiisiinta ama wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa shaqo gooni ah oo qoran oo socota oo madaxweynaha iyo aniguba aan ka shaqayno. Haddii aad rabtana lagula wadaagi doono oo aan halbeegyo ku jirin. Marka taladaada fiican waad ku mahadsan tahay, waana shaqo socota oo meel fiican soo gaartay, qaybna ka ah waxa ay dowladdu hiigsanayso. Laakiin tubtu waa shaqo maalinleed.
Waa shirkii ugu horreeyey noociisa oo si toos ah loo daawado oo ay xukuumaddu qabato. Saynab Abuukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Haatana kusoo dhawaada xubintii dooda gaaban, waxaa inoo soo diyaariyey Xuseen Xasan Dhaqane.
Magaalooyinka Balcad iyo Beledweyne waxaa ka soconaya mashaariic horumarineed oo ay wadaan dad is-abaabulay kana damqaday dhibaatooyinka deegaankooda ka jira. Magaalada Beledweyne waxaa ka socda dhismaha waddo laami ah oo dhererkeedu uu gaarayo ilaa 4 kiiloomitir. Haddaba dadka deegaanka iyagoo aanan wax taageero ah ka helin hay'ad ama dowladda Soomaaliya, awood ma u yeelan karaan in deegaanadooda ay horumariyaan? Waa xubinteena dooda gaaban. Waxaa toddobaadkan marti igu ah Cabdiraxmaan Saney Garaad Keenaan oo xubin ka ah guddiga horumarinta Hiiraan iyo Abuukar Aadan Cadow oo isna ka mid ah guddiga xaafadda Xaawataako oo waddada la dhisayo ay hormarto. Waxaa jawaabta su-aasheeda ku hormaraya Keenaan.
Yacni horumarinaha ka socdo labada gobol aad tilmaantay, kolley Shabeellada Dhexe waa arrin gooniya, laakiin Hiiraan waxaa loo sameeyey maalin dhaweeto guddiyo kala duwan oo kulamo badan soo galay. Waxay in badan ka fekerayeen oo yacni aada isugu mashquuliyeen, war sidan lagu jiraa ma lagu sii jiri karaa? Waxay noo soo baxday inaan lagu jiri karin. Waxaan dareemi karnaa waqtigii noogu dambeeyey ee maamul dowladeed uuna soo maro, dadka waxaa moodaa in loo tababaray dadkii dowladda riday iyo jabahaadkii soo galay in wax la burburiye keliya la baray. 30 sano ku dhowaad waxbaan burburinayni. Marka waxaan garanay in hadda kadib aan u dhaqaaqno Dhanka horumarinta iyo dhismaha. Marka waxyaabaha muhiimka ah ay mujtamacu qabsan karaan, dan kastay u yar yihiin, waxay mujtamaca ka heshiiyaan ee waxqabad ah. Waxay taasna tusinaysaa ama inagu dhiirigelinaysaa in annaga wax gacanteena ku jirno aan ku jiro aan wax ku qabsan karno. Wayna caddahay, wayna ku qabsan karnaa, waana aaminsannahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Keenaan. Abukar, aday aragtidaada?
Aniga aragtidayda markaan ka hadlo, waktiga hadda lagu jiro ama dadka joogo Hiiraan ama Beledweyne, aan isleeyahay dadkan dhibaataysan oo masiibadu biyobaxdii ku dhacday oo ka soo noqday waxba aysan qaban karin.
Keenaan, waxaa tiri dadku wax way qabsan karaan. Dad 30kii sano ugu dambeeyey wax burburin ku jiray inay hadda wax qabsadaan, sidee suurtagal ku noqon kartaa?
Dadka horta markay isku yimaadaan oo dhibka haaya ay dareemaan, ay daawo raadin karaan. Yacni mashaakilaadka ka jiro dib u dhac ee gobolka Hiiraan ka jiro aaday u badan yihiin. Runtii markii arrinkan aan ka doodaynay oo aan soo dhiraandhirinaynay, arrimaha yaalla aaday u fara badan yihiin, waa soo kala hormarinay. Yacni mashaakil markii la xalinayo, waxaa la xaliyaa midda ugu fudud la xallin karo. Waxaan istusnay marka magaalada inay leedahay muuqaal iyo magac dheer, yacni waddada laga soo galo ay aada u liidato. Muuqaalka magaalada waxaa laga dheehan karaa waa waddooyinka. Marka waxaan isa saarnay in aan ka bixi karno dariiqaas asaga ah ee 4ta kilomitr ka kooban ee wejiga koowaad ee mashruuca horumarinta gobolka Hiiraan ah. Dadkii markaan la kulannay ugu horreeyey, waxaan martiqaad ugu sameynay restauranti ku yaalla magaalada, dad 100 qofood gaarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadkii ka soo saaray markii aan la hadalnay oo barnaamijkii aan ka dhaadhicinay ayna aqbaleen dalabka dadka meesha degan unu guddigan ku samaysmay. Halkaa doolar ee maqaayadda shaah uga cabayna haddaan baajino, akoonka aan ku ridno horumarinta, qof kastoo Beledweyne joogaa shaah u cabi lahaa meesha uu ku rido, gurigiisana uu shaah ka soo cabo. Waxaa dhacaysa maqaayadda in cunto laga cuno, gurigina cunto laga cuno. Marka tan gurigii in la cuno oo la daayo tan maqaayadda oo horumarinta lagu daro, waxaa lagu gaarayaa guul oo dadku way gaari karaan, oo bishiiba hal mar ah oo aanan ahayn daily joogto aanan ahayn. Bishii $1 qofka hadduu bixiyo Beledweyne joogo, dhowr bilood kadib waxaa la helayaa lacag malaayiin ah. Waxay u baahan yihiin dadka markaa dad ay aaminaan iyo shaqadii ay dalbaayeen oo qabsoonto. Muuqaalkuna inta maanta aan sheegay inuu kasii qurxoonana insha Allahu tacala aadan ugu kalsoonahay.
Abukar, waddankan markii horeba waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso, in dadku ay dib ugu laabtaan iskaa wax u qabso oo waddankooda ay hagaajiyaan. Maxay tahay wax kuu muuqda caqabada ah oo aad u aragto inaan la samayn karin?
Waxaa ii muuqda horta walaalkii keena waa mahadsan yahay. Arrinta haddii in wax la qabsado la damco, wax waa la qabsan karaa, lama diidano, waa imaan kartaa. Laakiin waxaa jiro sida aniga aragtidayda aan qabo wax ku qabsoomi karaan sidaan isleeyahay in dadka sida jaaliyadaha dibadda jiro reer Hiiraan ama Beledweyne la wargeliyo oo akoon loo furo, ama dowladda hadda muxuu ahay Hirshabeelle in ayagana hadday amniga u sugaan magaaladan kharash ama lacag waa ka imaanaysaa, nooc walba waa ka imaanaysaa. Laakiin dadki wuxuu ku xadidan yahay inuusan amni haysan oo dadkii aan $1 iyo $2 aan laga qaadi karin. Haddii marka jadwalkaas amniga xaggiya canshuurta laga qaado, in Hirshabeelle qorshe u samayso jidka iyo garoonka iyo dhisaa, waa lagu qaadi karaa. Dadka xooggiisana iyo xaafadahana waa lagu dabiri karaa. Iskaa wax u qabso xaafadaha, afarta xaafadood waa la dhihi karaa, oo xooggoodaas ay maalin walba lagu birmataareeyo oo layihaa xaafad walba waa saas, waa sax.
Keenaan, Keenaan.
Runtii horta waxaa fiican dhanka wanaagsan inaan u wada fikirno, waa wax wanaagsan. Waxaan isleeyahay markii hawl la galayo, howlaha midda ugu fudud ayaa lasoo qabsadaa. Annaga hadda qorshayaashana hor yaallo way fara badan yihiin ee horumarinta gobolka Hiiraan uu u baahan yahay. Gobolka Hiiraan haddaan ku guulaysano oo horumarintiisa iyo isku dubaridno iyo nidaamyadiisa, waxaa loo gudbayaa gobollada kale inayna wax nooga daydaan. Annaga laftayga waxaan wax uga dayanaynaa gobollada horu tallaabsaday ee wax qabsaday. Waxaan moodaa marka xilligan markaan leenahay 2018 horumarintii gobolkaan raadinaynaa, dadkan wax ka raadinaynaa, inaanba soo daahnaan u haystaani, aadna u soo daahnay, maadaama gobollada kale haddaad tagtid aad kuu raali gelaynayaan siday u hagaagsan yihiin u dhisan yihiin. Waxaan isleeyahay marka wuxuu leeyahay mashruuca wejiyo kala duwan oo barnaamijku leeyahay. Wejiga koowaad waxaan rajaynaynaa in uu ka bilowdo hawshiisa buundada koowaad sidii loo yaqaanay Janta Kundish ay tagto oo waddadaas ay hagaagto, oo 4 kilomitr. Yacni qorshaheedii nidaamkeedana kolley waxaan ku xisaabtamaynaa, hay-ad ku xisaabtami mayno, waxaan ku xisaabtamaynaa juhdiga dadka ay bixiyaan. Sida walaalkan sheegay, jaaliyadaha way ballansan yihiin.
Dibadaha ha joogaan, Africa ha joogaan, Carab ha joogaan, maxaan ku ihahdaa, Oroba ha joogaan, America, way ballansan yihiin. Safaran lagu bixina, wayna noo ballan qaadeen inay tallaabo weyn ka qaban doonaan, shaqadana la qaban doonaan. Dadka magaalada deganna kolley markii uu bilowdo tartanku, sida uu sheegayo, way dhacaysaa xaafaddu inay xaafad la tartanto, iskuulku inuu iskuul la tartamo, jaamacaddu inay jaamacad la tartanto, shirkaddu inay shirkad la tartanto. Waxay kula tartamayaan waxbixinta iyo waxqabadka.
Waad mahadsantihiin guud ahaan. Waxaa intaa ku idil xubinteena dooda gaaban. Inta xubin midan la mid ah aan dib isu maqleyno, nabadgelyo.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen Xasan Dhaqane oo dooda gaaban inala socotiinaya. Halkaad ka dhagaysanaysaan waa VOA Washington. Haatana kusoo dhawaada wargeysyadii.
Kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen.
Barnaamijka wargeysyada waxaa inoo soo diyaariyey Ridwaan Xaaji Cabdiweli, waxaana la soo jeedinaya anigoo ah Sahre Ciidla Nuur oo ku sugan stuudiyaha VOA da Washington.
Aan ku bilaabo, Sahraay, wargeyska East African Business Week ee ka soo baxa magaalada Kampala ee dalka Uganda oo qoray warbixin uu kaga hadlayo duulimaadka Ethiopian Airlines ay dhowaan ku tegi doonto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wargeysku waxa uu leeyahay duulimaadyada sharikadda Ethiopian Airlines waxaa si rasmi ah ay u howlgelayaan 2da Nofembar ee sanadkan. Tewolde Gebremariam oo ah madaxa sharikadda Ethiopian Airlines ayaa yidhi: "Waa arrin aad noo farxad gelinaysa inaannu bilowno duulimaadyo tegaya Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya 41 sannadood kadib. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya oo go'aansaday in duulimaadkii Addis Ababa iyo Muqdisho dib loo bilaabo."
Waxa uu intaasi ku daray Gabre Mariam, duulimaadyadani waxa ay sii xoojinayaan xidhiidhka dadweynaha iyo ganacsiga labada dal ee walaalaha. Sidoo kale duulimaadyadani waxa ay fursad siinayaan Soomaalida ku nool Maraykanka, Yurub, Eshiya iyo Bariga Dhexe iyo Afrika inteeda kaleba. Diyaaradani waxa ay toos u imanaysaa magaalada Muqdisho iyadoo oo ku hakanaysa Addis Ababa. Ethiopian Airlines waxa ay tagtaa 116 dal oo dunida ka mida.
Wargeysku waxa uu qoray sidoo kale, Sahraay, in mustaqbalka dhow la filayo in duulimaadyada labada magaalo ay noqdaan kuwo joogto ah oo maalinla ah. Duulimaadka dib loo howlgeliyey ayaa ku soo beegmaya, sida wargeysku uu qorayo, sannado aad u fara badan, iyadoo duulimaadkii Addis Ababa iyo Muqdisho la hakiyey sannadii 1970kii.
Ridwaanow, wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa magaalada London ayaa qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Waan iska cafiyey hooyaday oo gudniinka fircooniga i marisay, hase yeeshee waxaan doonayaa in la joojiyo caadadan." Wargeyska oo sii wata warbixintan ayaa sheegay in Hibo Wardheere markii ay jirtay 6 jir la mariyey amaba lagu sameeyey gudniinka fircooniga ah. Hibo waxay sheegtay in ardayda iskuulka ay wada dhiganayeen ay u sheegi jirtay inaanay ahayn qof wanaagsan ilaa la gudo, sidaasi daraaddeedna ay u weydiisatay hooyadeed in la gudo, iyadoo xilligaasi wax aragtiya aan ka haysan waxa uu yahay gudniinka fircooniga ahi.
Wargeysku waxa uu leeyahay Hibe hadda waa 48 jir ku nool xaafadda Walthamstow ee bariga London, waana hooyo dhashay toddoba carruur ah oo dagaal kula jirta gudniinka fircooniga. Waxa ay leedahay hay'ad ka shaqaysa la dagaalanka gudniinka fircooniga ah iyo carruurta lagu qasbo guurka. Gabadhan ayaa dhowaan soo bandhigtay muuqaal ay kaga sheekaynayso dhibkii ka soo gaaray gudniinka fircooniga iyo xasuusteedii markii la marinayay gudniinkan.
Hibo oo u warantay wargeyska ayaa sheekadeedu waxay ku bilaabmaysay: "Markii hooyaday igu tidhi dharka laga bixiyo, waxaan bilaabay inaan ooyo. Hooyaday meeshay taagnayd, wax hadalana muu jirin. Waxay u sheegtay eddaday in la i qabto oo ay ka caawiyaan sidii gudniinkaasi hawshiisa loo bilaabi lahaa. Waxaan xasuustaa anigoo ku qaylinayo hooyo, weli gudniinkuna wuu sii socday. Waxaan arkayay dhiigga iga qubanaya. Waxaan eegayay hooyaday, qaylada iga baxaysayna way sii badatay. Manay jirin qof i dhegaysanaya. Xaalkaygu wuxuu ahaa inay i jarjarayaan dadkii aan ugu jeclaa dunida oo si weyn dhibaatadayda u arkaya. Waxaan ku qaylinayay, Ilaahow naftay dhaafi, sababtoo ah maan xamili karaynin xanuunka intaa leeg."
Wargeyska ayaa qoray in Soomaaliya wax wanaagsan loo arko gudniinkan, qaybna uu ka yahay dhaqanka, oo haddii aan gabdhaha la gudin aanay wax qiimaa ka lahayn bulshada dhexdeeda. Wargeyska oo sii hadlaya ayaa sheegay in haddii aan gabadha la gudin aan la siinayn tixgelinta gabarnimo, islamarkaana marka la gudo ay tahay qof sharfoon oo qoyskeedu ay ku farxi karaan. Hibo Wardheere oo wargeyska u warramaysa ayaa sheegtay in markii ay noqotay hooyo ay fahamtay sida ay u fakaraysay hooyadeed. Waxa ay tidhi, waxaan ogaaday haddii aanay igudi lahayn in ay dhibaato kala kulmi lahayd bulshada inteeda kale.
Hibo waxa ay tidhi, hooyaday waxay ahayd noloshayda oo dhan, aad baan ugu dhowaa, wakhti kasta oo aan helana iyada ayaan hoosta ka geli jiray. Gudniinka kadib maan jeclayn inaan ka ag dhowaado hooyadii, xataa ma fiirin karayn. Waxaa dhacay ayaana sabab u noqday. Hibe ayaa u sheegtay wargeyska in hooyadeed ay cafis weydiisatay xilligii ay sakaraadka ahayd ee wakhtigeedu soo dhowaaday. Waxaan dareemayay, bay tidhi Hibo, sida ay hooyaday uga xun tahay gudniinka. Waxaanu nadiifinayay wejigeeda. Waxay igu tidhi, waxbaan kuu sheegayaa hooyo, waxaan kaa rabaa inaad i cafiso. Waxaan eegay hooyaday oo aan ku idhi, hooyo, waan ku cafiyey. Waxay igu tidhi, waan ogahay in gudniinkaasi uu saameyn kugu yeeshay. Ereyadaasi ayaa i taabtay. Waxaan eegay wejigeeda, waxaanan ku idhi, mar hore ayaan ku cafiyey hooyo. Waxay igu tidhi, maxaad iiga qarisay? Waxaan dareemayey in ay aniga ii wanaagsan tahay.
Aan u gudubno, Sahraay, wargeyska Evening Standard ee ka soo baxa magaalada tan London oo isna qoray sheeko xiise badan oo cinwaan looga dhigay dalka China oo wada qorshe ay ku hirgelinayaan dayax macmal ah si looga maarmo nalalka waddooyinka. Wargeysku waxa uu leeyahay waxaa hadda socda qaabaynta iyo naqshadaynta dayaxan macmalka ah oo lagu wado in lagu iftiimiyo qaybo ka mid ah dalka China sannadda 2020-ka.
Ridwaan, wargeysku waxa uu qoray in magaalada Chengdu oo ku taalla koonfurta galbeed ee dalka China ay noqonayso meesha marka koowaad laga hirgeliyo dayaxan oo iftiiminaya 10 ilaa 80 kilomitir. Dayaxan macmalka ah waxaa la leeyahay waxa uu bixin doonaa iftiin ka badan midka dayaxa caadiga ah amaba rasmiga ahi uu bixiyo, iyadoo lagaga maarmi doono nalalka ama laydharhka laga shido waddooyinka.
Wargeysku waxa uu leeyahay magaaladan laga hirgelinayo dayaxa macmalka ah ee Chengdu waxaa ku nool 14.5 milyan oo qof, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka dhaca galbeedka dalkaasi ee dadku ay ku badan yihiin. Kang Wimin oo ah madaxa machad lagu barto tiknolojiyadda ayaa sheegay in iftiinka dayaxa macmalka ah aanu wax dhibaato ah u geysanayn noolaha kale sida xayawaanka, wuxuuna xusay in iftiinka ka imanaya satellite-ka loo ekaysiinayo dayaxa uu yahay mid aad ugu dhow marka qorraxdu ay sii dhacayso. Sahraay, maalinba adduunka waxbaa ku soo kordhee, adigu ma aaminsan tahay in dayax la samayn doono macmala?
Dayax baa la tegey baa Soomaalida barhkeed la yaab ku ahayd, hadda waxay maraysaa arrintu dayax baa la samaystay. Innagana dayaxii iska dhaafay, dhulkii aynu haysanay baan dadkeena badankiisu wax badan ka faa'iidaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin anigu kulley ilaa iyo hadda ma rumaysna, ilaa markaan arko un baan rumaysan doonaa.
Marka waxaad leedahay dayaxaa indhaha ha la ii saaro.
Hahay, mamalaha magaaladaasaan booqan doonaaba.
Waa inaad socdaalkaaga ku darsataa Chengdu oo meesha ugu horeysa 2020-ka dayaxaasi laga hirgeliy. Weliba Ridwaanow, markaad sawirka aragtid waa dayaxii caadiga ahaayo, laakiin ka weyn muuqaal ahaano oo dee meel dhow ka muuqda. Marka waa arrin la yaab leh farsamada China. Dee dhulkii iyo waddooyinkii aynu naqaanay iyo bariishyadii intay dhaaftay bay cirkii dayaxya ka samaynayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wargeysiyada oo ay idinla socodsiinayeen aniga oo ah Sahre Ciidle oo ku sugan stuudiyaha VOA da Washington iyo Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ku sugan stuudiyaha VOA da London.
Intaa mar kale aynu kulmi doonno, nabadgelyo.
Sahra Ciidle iyo Ridwaan Xaaji Cabdiweli aad ay umahadsan yihiin. Barnaamijkii wargeysyada ayayna la socodsiinayn dhegeystayaal. Markana dhinacii heesaha ayaynu jaleecina.
Heestaasi Dictor waxaa codkeeda ku qaadaysay fanaanada Raxme Roos, ereyadii fanaan Abwaan Cali Gaab. Heestaasi waxaa hore u qaaday fanaanada Nimco Yaasiin, waxaana haatan ku luuqeynaysay Raxme Roos. Halkaad ka dhagaysanaysaan waa VOA Washington. Mar kale intaynu kulmayno, waa Axmed Cali Sheekh iyo Saare Ciidloo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.